Hay'adda maxalliga ee Shaqadoon oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee Care International iyo Wahafa ayaa tababar uga furtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer 27 qof oo isugu jira shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer, xubno ka socday guddiyada maareynta masiibooyinka degmooyinka iyo deegaamada Kalmac, Waridaad, Habarhesha iyo Ceel Nimcoon oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Sidoo kale tababarkani waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada Ceel Afweyn iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo iyo sidoo kale xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha caalamiga ee ka howlgala dalka. Tababarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa kasoo qaybgalayaasha lagu tababari doonaa habka togan ee loo maamulo ama loo maareeyo masiibooyinka iyo aafooyinka ka hor intaanay dhicin, islamarkaana aanay saameyn dadka iyo dunyada. Waxaana ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo muddada uu socon doono Mustafe Maxamuud Cismaan oo ka socday hay'adda Shaqadoon.
Tababarkeenani waxa uu isagu focuska saarayaa ama uu diiradda saarayaa in masiibadu inta aanay dhicin ama aafadu inta aanay dhicin laga hortago. Aafadu marka ay dhacdo dee dhacda, laakiin marka laga hortago ee ay dadku og yihiin inay aafa soo socoto, wax at least xataa haddii ay dhacdo waxa yaraanaysa dhibaatadii iyo magaranaysaye saameyntii xumayd ee ay dadka gaadhsiinaysa. Marka afka qalaad tababarkeena waxaa la yidhahdaa anticipatory action training baa la yidhahdaa. Anticipatory action training wuxuu inta badan uu focuska ama diiradda saaraya in dadka la diyaariyo inta aanay aafadu dhicin. Sidee loo diyaarinaya? Waa dadkii in capacitygooda iyo awooddooda la diyaariyo, resource waxay haystaan lasii diyaariyo, qalab waxay haystaan lasii diyaariyo, cilmi waxay haystaan lasii diyaariyo, talo iyo magaranaysaayey guubaabo waxay haystaan lasii diyaariyo, in dadkii ay magaranaysaayey ku baraarugsanaadaan inay aafa soo socoto oo ay dhici doonto. Marka ay dadku dee baraarugsan yihiin oo ay wax qabsan karayaan oo ay magaranaysaayey haddii aafadu ay dhacdo wixii ay qaban lahaayeen ay yaqaanaan, aafadu way yaraanaysa. Hadda haddii ay dhacdo dhibaatada ay geysanaysaa way yaraanaysa. Marka guud ahaan tababarkeenu wuxuu ku saabsan yahay in aafada la yareeyo ama la limit gareeyo ka hor inta aanay dhicin. Halkan dadka wada joogaa waa dadkii mudnaa in loo yeedho oo ay tababarkan ka qayb qaataan. Marka aan leeyahay waa dadkii mudnaa, waa dadkii taladu gacantooda ay ku jirtay. Jaamacadaha cilmigii baa gacantooda ku jira oo ayagaa ardaydii tababaraya. Guddiga maareynta masiibooyinka ee afartaa magaalo aan sheegay, maareynta magacii maareynta masiibooyinkaa sidataan. Maareynta masiibooyinka markaa waxaa loo baahan yahay tababarkan marka aad qaadataan ee aad fahantaan inaad idinkuna usii gudbisaan oo aad usii magaranaysaayey usii transfer garaysaan dadkii aad ka timaadeen.
Geesta kalena maayarka degmada Ceel Afweyn iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xubnihii kale ee ka socday guddiyada maareynta masiibooyinka ayaa u mahadnaqay qabanqaabayaasha tababarkani, islamarkaana sheegay inay uga faa'iideyn doonaan cilmigani dadkii iyo deegaamadii ay ka yimaadeen.
Kolley masiibada iyo waa aragtinimadeeda khibrad badan baynu u leenahay haddaynu nahay bulshada guud ahaan Soomaalida Geeska Afrika ku nooloo abaaraha iyo colaadaha iyo aafooyinku ka awow ka awow inala da' bay ahaayeen oo wax soo jiitamaya wey. Waxaan kole iska sheekaynana maaha. Marle ujeeddada kooban tababarkaasaynu gudageli doonaa.
Runtii cilmiga ka hortagga masiibooyinkuna waa mid aada loogu baahan yahay. Runtii inagu markaynu nahay bulshada Soomaaliyeed ama Somaliland, waxaynu nahay dad xoolo dhaqato ah. Xoolaheenna xilliga abaarta oo kale markay kacdo ma naqaano qaab aynu uga hortagno ama qaab aynu ugu diyaar garowno abaaraha. Marka runtii cilmigani waa cilmi u baahan fahan dheeraada, waana cilmi aynu u baahan nahay inagu bulsho ahaan aynu u baahan nahay.
Horta marka hore masiibooyinku dee nolosheennay ku beesgaraysan yihiinoo noloshay la socdaan, kamana diyaar garowno inagu inta badanoo iyadoo layna qabtay un baynu aragnaa inta badan. Marka runtii anigu cilmigan aynu weelayno oo runtii aynu ka diyaar garowno, maadaama la helo qof diyaarsan oo masiibada u diyaarsan, haddii la helo bulsho dhanba, bulsho oo dhan baa badbaadaysa. Marka inaynu dad diyaarsan noqono oo u diyaarsan inay masiibooyinka ka hortagaan dabiiciga ee dhaca.
Hay-adda Shaqadoon ee maxalliga iyo CARE iyo dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Innaga waxaa yaabaha inoogu khatarta badani marna waa roobabkii, marna waa oppositekeediio, waa abaarihii. Oo roobabkiina inaynu ka diyaar garowno inay waxina yeelaan, abaarihiina inay waxina yeelaan inaynu ka diyaar garowno. Markaad adigu bini aadam ahaan dhaqaaqdo, aad tidhaahdo 4-taa biloodee roobku maqan yahay maxaan cunayaa, maxaa xoolahaygu cunayaan, maxay cabbayaan, talagalaad samayso, diyaargarow aad samayso, waxa weeyaan ha dhowto abaari kugu dhici mayso.